Kani waa ninka 70 sannadood sanduuq ku dhex nool. Ma og tahay in qabriga loo qaaday isagoo yar? Mase la socotaa inuu jaamacadda dhammeeyey, shaqooyinna soo qabtay isagoo taangi ku dhex jira? Si aad wax badan uga ogaato qisada Paul Alexander, like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Paul Alexander 1946dii ayuu ku dhashay magaalada Dallas ee gobolka Texas ee waddanka Maraykanka. Isagoo 6 sano jir ah oo bannaanka gurigooda ku ciyaaraya goor ay galab ahayd, roobna uu da'ayay, waxaa haleelay cudurka dabaysha. Sambabada ayaa shaqadoodii si degdeg ah u gabay. Cusbitaalka ayaa loo qaaday, waxaana dhakhaatiirtu ay sheegeen inuu geeriyooday, waana sababta qoyskiisu ay ugu baroor diiqeen. Inta aan la aasin ayaase la ogaaday inuu nool yahay oo uu neefsanayo, sidaas ayaana lagu badbaadiyey. Xilligaa oo ahayd 1952dii, dalka Maraykanka waxaa soo martay aafadii dabaysha ee dishay in ka badan 60,000 oo qof, waxaana xayiraad looga soo horjeedo faafitaanka safmarka lagu soo rogay magaalooyinka oo dhan, iyadoo la mamnuucay tegista tiyaatarada filimada, barkadaha dabaasha, garoomada, huteelada iyo iskuulada. Alexander waxaa ku bilowday xanuun jirka oo dhan ah, qandho fara badan iyo infekshan, taasi oo lumisay awoodda xubnaha jirkiisa, cuntadiisa iyo habdhiska neefsashada. Dhakhaatiirta ayaa ku sameeyey qalliimo sambabka ah si loo xalliyo hawo-mareenkiisa. Sanduuqa neefta aan dabiiciga ahayn oo ku dhex jira taangi xiran oo loo adeegsado in lagu daweeyo bukaanada uu soo rito cudurka dabaysha ayaa loo arkay inuu yahay xalka keliya ee noloshiisa lagu badbaadin karo. 5 bilood markii uu cusbitaalka ku jiray, dhammaan carruurtii kale ayaa ka bogsaday cudurka dabaysha, balse isaga ilaa iyo 18 bilood ayay ku qaadatay, waxaana waalidkii lagu wargeliyey in sanduuqa loo geeyo gurigooda maadaama uu noloshiisa lagama maarmaan u noqday. Paul Alexander 69 sannadood oo ka mid a noloshiisa ayuu ku qaatay sanduuqa sambabka, waana mid uu aad u jecel yahay ku dhex noolaanshihiisa oo uu la qabsaday. Subaxii marka uu soo kaco, isagoo la caawin ayuu ilkaha cadaydaa, wejiga ayuu mayrtaa sida caadiga, xataa isaga ayaa iska xiira timaha, waxaana cuntada uu cunaa sida dadka caadiga ah. Isticmaalka telefoonka, wax akhriska iyo gelidda sawirro wejiga ah waa howlaha ugu badan ee uu isku mashquuliyo ninkani. Isagoo ku dhex jira taangiga neefta macmalka ah ayuu dhammeeyey iskuulka, waxa uuna shahaadada heerka koowaad ee cilmiga dhaqaalaha ka qaatay jaamacadda South Method ee dalka Maraykanka. Ku dhowaad tobaneeyo sano ayuu si online shirkada ula shaqeeyey. Haddase waa howlgab aan sinaba uga maarmin taangiga neefta bixiya oo ah mid isaguba duqoobay.